Caawa waxaanu ku bilaabaynaa kulan maanta magaalada Nairobi ku dhex maray madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo wafdi ka socda Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday Somaliland oo uu horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qoraal kooban oo ay soo saartay afhayeenka madaxtooyada Kenya Kanze Dena Mararo ayaa waxay ku sheegtay in wadahadalka aqalka madaxtooyada ku dhex maray Kenyatta iyo Biixi lagaga wada hadlay, bay tiri, arrimo dhowr ah oo dan u ah Kenya iyo Somaliland, iyadoo kulamo kalena loo ballansan yahay maalinta berri ah. Haddaba waxaa khadka toos ugu jira magaalada Nairobi waryahayaga magaalada Nairobi Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Catoosh, soo dhowow. Shirka maanta xogo dheeraada maxaad ka helaysaa?
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Ilaa iyo hadda waxa aan ognahay waxaa weeyaan inuu wafdigii ka socday Somaliland ee kulanka maanta kula yeeshay madaxtooyadan magaalada Nairobi ay ka wada hadleen Uhuru Kenyatta iyo mas-uuliyiinta dhinaca Kenya matalaysay cilaaqaadka labada dhinac in kor loo qaado. Arrimaha kale laisku soo qaaday ee aan xogta ku hayno waxaa ka mid ah ganacsiga iyo sidii hadda wixii ka dambeeya labada dhinac ay isaga kaashan lahaayeen wixii dana ah ee markaasi taagan. Xog dheeri al ma jirto oo aan hayno ama qodobaysan, balse wafdiga dhinaca Somaliland ayaa noo xaqiijiyey in wadahadalladu ay sii socon doonaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina uu Nairobi sii joogi doono. Berritana waxaa la filayaa in kulan kii maanta oo kale ah oo lasii ambaqaadi doono ay soo baxaan, kadibna markaasi lagu dhawaaqi doono warmurtiyeed iyo qodobada lagu heshiiyey. Ilaa iyo hadda inta aan ognahay waa intaa, Cabdiraxmaan.
Waad mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Maxaa, Cabdirasaaqow, marka taa laga tago, maxaa wafdiga Somaliland markaad la kulantay maanta, oga inaad la kulantay, maxaa kale u qorshaysan oo kaaga warrameen?
Si guud ayuu madaxweynuhu iigu warramay iyo wafdiga kale ee la socday, mana doonayaan dabcan sida muuqata inay ka hor dhacaan qodobada sida gaarka ay u doonayaan in labada dhinac looga wada hadlo. Madaxweynuhu waxa uu ii sheegay in waxyaabaha ugu badan ay danaynayaan inay tahay in Kenya Somaliland cilaaqaadkooda la xoojiyo. Birita ayaana la filayaa in lasii wado arrinka. Cabdiraxmaan, xusida mudan waxay tahay in safarkan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa ay ku yimaadeen Nairobi oo ahayd casumaad rasmi ah oo dowladda Kenya ay Somaliland u dirtay inuu kusoo beegmayo xilli Nairobi iyo dowladda federaalka ee dhexe ee Soomaaliya uu cilaaqaadkooda diblomaasiyadeed uu aad u liito, ayaamahana ay jirtay xurguf xagga siyaasadeed. Marka arrimahaasi waa arrin xusideeda mudan, inkastoo horay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin uu hadda ka hor yimid, balse safarka Muuse Biixi iyo wafdiga Somaliland matalaya waxa ay ku soo beegmeen xilli diblomaasiyadda Kenya iyo Soomaaliya guud ahaan ay carqalad ka jirto.
Aad baad u mahadsan tahay waryahayaga Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo toos ugu jira khadka Nairobi. Cabdirasaaq, mahadsanid. Waa hagaag, bal si aynu haddaba wax badan uga ogaano kulanka, waxaa khadka magaalada Nairobi ee ku jira isaguna Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Bariga Africa. Doctore Cabdiwahaab, soo dhowow. Waxaa dowladda Kenya ee madaxtooyadu soo saartay war-saxaafadeed, waxay yidhahdeen Kenya iyo Somaliland waxay ka wada hadlayaan arrimaha danahooda ah ee labadaba khuseeya. Markaad inoo eegto arrimaha Geeska Afrika iyo arrimaha Soomaalidaba, maxaa laga dhadhansan karaa arrimaha gaarka ah ee danaha ee ka dhexeeya Somaliland iyo Kenya?
Horta sida iminka ay carbaabeenba, micnaha waxay ka wada hadlayaan arrimaha yani bulshada iyo arrimaha maarata nabadgelyada iyo arrimaha dhaqaalaha ama ganacsiga, siduu Cabdirasaaq sheegay. Waxaa kaloo runtii Kenya ay doonaysaa inay ballaariso garoonka diyaaradaha ee magaalada Isiolo, halkaas ay doonaysa inay qaadka ka qaado oo ay geyso Somaliland. Waxaa moodaa runtii booqashada waxay ku soo aaday xilli Soomaaliya iyo Kenya runtii cilaaqaad ku dhexeeya uu sii xumaaday, oo macnaha safaaradihii yani waxa waaye safiiradii loo kala yeertay. Marka waxay cadaadis ku saaraysaa dowladda yani Muqdisho ama yani dowladda Soomaaliya, yani ay runtii cadaadis xoog leh ku saartay arrintan. Waxay keeni kartaa xiisad hor leh oo soo kala dhex gashaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Waxaad og tahay Jamhuuriyadda iskeeda madaxbanida ugu dhawaaqday Somaliland inay dowladda Soomaaliya ay leedahay waxa weeye waa dowlad goboleedyada ka tirsan Soomaaliya ay ku dhawaaqday warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaata, waxaad moodaa runtii inay sare u qaadayso dowladda Kenya cilaaqaadka u dhexeeya Soomaaliya, Jamhuuriyadda iskeeda madax bannaan ee Somaliland iyo dowladda Kenya. Waxaa halkaas ay geystay qunsul bay ka furaysaa oo ay doonaysaa maaragtay waxaa moodaa aqoonsi dadban ayaad moodaa inay runtii ku cadaadinaysaa. Laakiin xilligan xaadirka ah Afrika waxa weeyaan inta badan yani aqoonsigu waxa uu ka yimaadaa inta badan.
Waan gartay, Professor Doctor Cabdisamed Cabdiwahaab, haddaan kaa dhex galo, iga raalli ahow.
Waqtiga inagu yar, haddaan xaggan kale eegno, sidaad sheegtay ka dhawaajisaba, xidhiirka Soomaaliya iyo Kenya laftigiisa carqalad baa ka taagan. Dowladda Soomaaliya federaalka warqad bay u qortay IGAD bisha 20-keeda, ay yidhahdeen waxaa lagu kulmayaa Jabuuti. Marka sidee baad u aragtaa waxyaabahan isbarkan ee Kenya oo le imika Somaliland waa muhiim oo xaggii nabadgelyada iyo Al-Shabaabba waa muhiim, iyo Soomaaliya oo ka cabanaysa dowladda Kenya oo la faragelin bay nagu haysaa, iyo IGAD oo shir ku dhawaaqday? Taa maxaad iyada inooga iftiimin karaysaa?
Aan saddex arrimood u kala qaadna. Hadda yani waxa laga wada hadlaya imanka waxa weeyaan waa dhaqaalaha iyo maaragtay ganacsiga iyo amniga iyo waxa weeyaan iyo arrimaha bulshada. Weli arrimaha siyaasadda kama wada hadlin, yani Jamhuuriyadda iska u madax banaan Somaliland iyo dowladda Kenya. Waxa imanka laga hadlaa waa saddex arrimood weeyaan. Taas marka waxay muujinaysaa weli dowladda Kenya inay wax dhowrayso, inay maaragtay wax islaaraysa moodaa maaragtay. Dhinaca kale markaad ka eedid, waa saad u sheegtay weeyaan, dowladda Soomaaliya waxay u dacwootay IGAD iyadoo doonaysa macnaa ka dacwoonaysa arrimahan hadda imanka ka socda waddanka Kenya, magaalada Nairobi, booqashada uu ku imaaday yani Muuse Bixi, yani hogaamiyaha Somaliland uu ku imaaday waddanka Kenya. Taas waxa weeyaan IGAD maanta waxa weeyaan waxa runtii arrimo badan waa laga hadlayaa, laakiin yani waxay si macnaha yani sharci ah ama si official ay ugu dacwootay, macnaha waxay IGAD ugu dacwootay. Wixii ka soo baxna waanu eegi doonaa. Yani xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya wuu sii xumanaya, khaasatan arrintan Jubbaland ku saabsan iyo doorashada iminka socdo.
Waan gartay.
Farmaajo wuxuu ku dadaalayaa inuu doorasho macnaha uu ku soo baxo ayuu doonayaa. Marka waxaa dhici karta hataa yani inuu doonayo in macnaha yani uu doonayo maaragtay.
Waan gartay Doctor Cabdiwahaab, aad baad u mahadsan tahay. Waynu sii falanqeyn doonaa wakhtiyada kale. Doctor Cabdiwahaab Cabdisamed oo ka faallooda arrimaha Bariga Africa oo igu soo biiray magaalada Nairobi wuu mahadsanyey.